Saylac baan idinku noqonayaa, ilmaadaraya, Saylac baan idinku noqonaya oo warka aan rabaa inaan idinka soo bilaabo. Saylac xaalad cakiran baa ka jirta, gacantaa laysku saaray meeshaa, dhalinyaro badan baa isugu tagtay. Xalay waaniga warkaa idin siiyey, gacanka hadal baa saaka laysku bilaabay. Birtaa dheregtay maanta, birtaa dheregtay, ma garateen? Dhaawacyo hadda aniga layma sheegin, laakiin waxaa laii sheegay in gacanta laysula tegey oo laba dhalinyaraa saaka, dhalinyaro badan ay saaka meesha arrinkii uu dib uga bilowmay. Waana sidaa xalay idiin sheegay, waan idin yidhi dhalinyaro badan baa meesha tagtay, hawshaasna waa soo socotaa ya. Waanigii sidaa idin idhi, ilmaadaxayaan, dhalinyaro badan baa xalay tagtay. Xalay warkayga ma waxaad moodayeen inay been ahayd baa moodaysa? Wanigii idin idhi xalay dhalinyaro badan baa meesha tagtay, Boorame ka tagtay ya, dhalinyaro badan baa meesha ka tagtayoo gacantaa laysku saaray. Soonigu idinku idhi meesha saaka ya, gacantaa dhalinyaro badan isku saartay. Dhalinyarada meesha tagtayna yaa abaabulaya, yaa ka dambeeya? Waxaan kaloo idiin sheegayaa in hadda la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygii Abukhaliifa khilaaf baa soo kala dhex galay. Iyagana labadooda isma saarna maanta, isma haystaan. Waxa khilaafku soo kala dhex galay waxa weeye, Abukhaliifa wuxuu doonayaa Saylac reerkiisa inuu ku wareejiyo, Cabdiraxmaan Cirona waxaa wata ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waana ninka hadda dhallinyaradan abaabulay oo dhaqaalaha siiyey oo meesha geeyey, Abukhaliifa weye. Waayahan oo dhanna waxaa lagu leeyahay waxaa jiray nuxnux hoose oo mucaaradada macnaha iska iyo iswaafaqaad la'aana baa jirtay. Waayahan oo dhan halkaasuu fadhiyey, isagu qayb buu ka ahaa, isagaa dhallinyaradan abaabulayay, isagaa u diray meesha la yidhaahdo Boorame. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waana kaa odaygii Cabdiraxmaan Cirona galabta isagoo ordaya soo cararaya oo Etoobiya looga soo hanjabay oo la yidhi xadhig baanu ku gelinaynaa haddaad amarada, waayo nimankan Etoobiya dantooday eeganayaan. Ninkii Muuse oo u fara dhudhunaa nimankii meesha ka kaxeeye wey. Maalintii ku xigtana waa nimankii MOU-da Etoobiya iyadoo intaasoo dhan ka cadhaysan oo arrimaheedoo dhan la baabi'iyey oo wixii ay Muuse la galeen meesha laga saaray, inay u yeedhaan oo waraaq u dhiibaan Cabdiraxmaan Ciro oo yidhaahdaan halkaasay wixii aanu u baahanay ku qoran yihiin raac, intay saldhig ciidanka intay ku soo dhoweeyeen oo meelihii intay tuseen. Ya idinku hal baan idin weydiinayaa, ya idinku hal baan idin weydiinayaa, ya idinku hal baan idin weydiinayaa. Dadkiina siyaasadda falanqeeya waxaan idin weydiinayaa laba su'aalood bes. Labada su'aalood aan idin weydiinaya waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro shalay maahay daraad buu tegey, goormuu dadka la kulmay? Ilmaadeeraya, miyay waalantihiin? Haddama waxaad raadinaysaa daduu la kulmay baad raadtaan? Maya, galabtuuba soo laabanayaaye. Waraaq baa loo dhiibay oo la yidhi wadahadaladii Soomaaliyana dib u fura, Xasan Shiikhna soo dhoweey, Laascaanood buu imaanayaa waqooyiga Soomaaliya. Sidaasunbaa lagu yiri, waayo AMISOM bay nimankani ka mid yihiin, dowladda federaalka xiriir bay la leeyihiin, heshiisyo badan baa ka dhexaysa. Dagaalkii iyaga iyo bahalka yar MOU-da weynu ogeyn, qoladii baabiisa Cabdiraxmaan Ciray ahayd. Etoobiya intaasaa uga go'onayd, maba ay arki karin nimankan. Ee keliya Xasan Sheikh baa intuu u tegey wax kala hadlay, sida la sheegayo qodobo masiiriya ayuu kala hadlay oo ay qayb ka tahay. Etoobiya hadda iyadu danteeda unbay eeganaysa, waayo Etoobiya dhibaato xoog leh waxaa ku haysa qolo la yidhahdo TPLF. Inaad taqaanid in kala garan maayo. Etoobiya marnaba ma ogolaanaysa dal kale inuu dal kale ka go'o, waayo TPLF hadda Eritrea wadata, baddii ay isku haleynayay oo dhanna waxaa TPLF baa rabta inay hadda la go'do. Marka mar walba waxay kasoo horjeedaa koox dowladda ku kacsan, iyadu marnaba taageeri mayso. Etoobiya iyada baa duruufo badan ku nool, waayo intaasoo jabhadood ayaa dhexdooda ka jira. Marnaba ma taageerayso qolo gooni goosada Etoobiya, absolutely. Dalalka kale waa laga yaabaa, laakiin never inay dhacdo iyada, sababtoo ah iyadii baan ogolayn, iyadii baa dalkeedii berrito sidaasoo kale loo soo maraya. Ma rabto marka African Unionkii iyo waxyaabihii la dhihi jiray Pan Africanism, wixii oo dhan inay dib u soo celiso oo meesha ka saarto. Marka Cabdiraxmaan Ciro waraaq wax ku qoran yihiin baa loo dhiibay, labadaa qodob unbes baa lagala hadlay. Itoobiyana waxay tiri waa inaad aqbashaan wadahadaladii Soomaaliya iyo idinka idiin dhexeeya inaad furtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimaadona arrinta maxaabiistana wallaahi wax kale laguma odhan. Anigu hadda Laascaanood baan warkaa layga soo siiyey. Arrinka maxaabiistana waa lagala hadlay, waxaa la yidhi maxaabiistasana waxa weeye wadahadal baa furmaya.
Arrinkaa markuu furmo, wadahadalladaas furmaan, arrinta maxaabiista Laascaanood ku xidhan way qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo qayb ka ah in runtii Madaxweyne Xasan Sheikh uu imaanayo gobolada waqooyi dhowr iyo 30 sano ka bacdi, 40 sano ka bacdi. Halkaas laba qodob wey oo waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro waa ka kabaha soo iladay, waa ka kabaha soo iladay isagoo ordaya. Cararka galabta eega, diyaarad buu saaran yahay, eega. Waraysta, waxaad tirahdeen maxaa kugu soo dhacay dhe beeda heshiisyadii iyo wixii aad lahaydeen, ictiraafkii waa soo socdaa iyo waa kan, weydiiya, waraysta. Haddaad annaga been naga moodaysaan, idinku iswaraysta oo bal wixii aad ku murmursoonaysaan iyo waxaad shubaysaan ilmadeerayaal arka. Kolay ma dhegaysanaysaan hadalkayga saake, dhegihiin waxba ma maqlaan, dhegihiin waxba ma maqlaane. Soo waraysta, soo waraysta, idinka is soo waraysta. Bal haddaad iga moodayso aniga haba waraysanine, soo waraysta waxa ku dhacay oo ula kulmi waayey iyo waxa heshiisya loo geli waayey. Ma idinla tahay Ilaahay baa idinku dhaarshay meeshaas oo heshiis ka jira? Iyagaaba buunbuunin lahaaye, iyagaaba meel walba ka hadli lahaaye. Iyaga ninkan waraaq baa wax loogu soo qoray, xerada booliskana waa lagu soo dhoweeyey ee ciidanka booliska dadku meesha ay ku xidhaan baa lagu soo dhoweeyey, lagu yidhi halkan aanu yaa Allah yo maxaa wax isu muuqmuuda horug horug. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku iri waxbaa helay, waxbaa helay, wallaahi bilaahi tallaahi fashil iyo waryaadheen. Ninkii Muuse libaax buu ahaa, Muuse bahal buu ahaa caadiya. Muuse nin bele ah oo jinniyadiisa wata, wallaahi bilaahi Muuse Biixi nin laandheera ah buu ahaa. Xaqiiqda markaa idin sheego, Muuse waa ninkii Afrika oo dhan dadka ka daaya calaama idinku dhacday wuxuu hayo la joogo male. Bal galabta waraysto, waxaad tirahdaan Etoobiya maxaa kala soo kulantay? Waana waxayna ku tusaysaa waa intii la doortay, waa booqashadii ugu horreysay wey. Booqashadiisa ugu horreysay ayaad ka dareemi doontaa mustaqbalka dambe iyo siyaasadda dambe ee Etoobiya iyo deegaanka. Xaqiiqda markaa idiin sheego, haddaad siyaasad kala garanaysaan, mustaqbalka dambe ee Etoobiya iyo iyaga meesha ay kala marayaan waa maanta meesha aad u jeedaan. Hoteel baa la dejiyey, xerada ciidanka lagu soo dhoweeyey, waraaq baa loogu soo qoray, wiil yaroo laba xidigla baa u keenay, wuxuu yidhi labadaa amar baanu ku siinaynaa, intaa qaado, kabacdina iska bax baa layidhi. Waa kaa galabtaa diyaaraddii soo saaray. Bal waraysta, waxaad tirahdaan, bal war galabta waxaad tirahdaan, war meelihii shan toddoba carabtii aad ku maqnayd oo 15 beri aad ku maqnaydna maxaad soo qabatay halkanna? Bal carabtii aad ku maqnayd oo 15 beri aad ku maqnaydna maxaad soo qabatay halkanna? Bal carabtii aad ku maqnayd oo 15 beri aad ku maqnaydna maxaad soo qabatay halkanna? Bal maalintii Muuse yimi waan ogeyn oo isagoo labada bahalkeerba saa uga doobiyayuu yimi oo Hargeysa loogu soo baxay oo waxaad arkaysay meel walba looga dabaaldegay. War ma beentayba? Waa tahay Yusra beri weynna wataa halkaasay daba dhigdhig leeda. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waa u tacsiyeynaya reerkii halkan saaka, waa uga tacsiyeynaya, tacsi weyn baan idin soo dirayaa. Xaaladda waa idin arkaa, way idinku ciirsan tahay. Guri baa saaka ku soo dumay Cabdiraxmaan Afcaanyo. Wakaa wakaa wakaa, annagu waxaan ku jirnaa barbaraarayay, Xasan baa noo imaanaya. Waxa weeye xaaladda iyadu circiraad bay maraysaa, way noo kala kacsan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya. Marka amarkaasna wuu qabaa, amarkaasna wuu qabaa. Waxaan is idhaahdaa maxaa ninkii booliska loogu yeedhi waayey? Aad baan isu weydiiyey moogta. Bal shalayto kii garbahaadla ee ciidagalaha iyo waa kuwii meelahan ku warwareegayee oo lalahaa heshiisya caalamiyaa la gelaya, mid nabadgelyaa la gelaya. War Etoobiya danteeday wadataa, yaa Etoobiya danteeday wadataa, danaheedii interestigeeda meeshay ka aragto unbay raacaysaa, wax ka galay male. Danaheedii interestigeeda meeshay ka aragto unbay raacaysaa, wax ka galay male. Danaheedii interestigeeda meeshay ka aragto unbay raacaysaa, wax ka galay male. Cabdiraxmaan Ciro uma aragto nin isaga iyaga u shaqayn kara, mana ay u aragto ninay hadda boori karto, mana ay aragto. Waxa weeye waxaa ka sala sidaa maanta labada waraaqood oo yaryarkaa nin loogu soo dhibay taliya oo la yidhi uge, isagoo meel saldhiggo degan u dhow degan intii maxbuus laga dhigay.
Dee jeelkii buu ka soo baxsaday, wuu soo cararay. Miskiinkaa waxba kaga tiigaali maayo, ilmaadeerayaal, waxna dhihi maayo, laakiin idinku bal caawa haynoo ahaato oo galabta markuu yimaado ha is waraysteen. Bal qoladii halkaa joogtay ee beenta iyo huhaaday, war Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliyuu la socdaa, Soomaaliya inuu socdo wey, dadkuuna rabaa inuu u muujiyo oo yidhahdo waa eeg dadkan meesha jooga soo in la wareeriyo lama rabo, dadkan soo in la dawaqiyo lama rabo, meeshan inuu geeyuu rabaa, Muqdisho geeyuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro, sidii lagu geyn lahaa baa la rabaa. Waa taa Saylac dhallinyaradii baa saaka mar labaad isku qaaday, kuwii laftirkooda intay Boorame ka tageen haddana saaka dagaal ka dhex bilowmay Boorame. Waxaa la Saylac oo birta la iska aslay, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo isagii baa iskhilaafay oo maanta is haysanba oo wax siyaasadoo ka dhexeeya aanay jirin. Qol midna wuxuu ka soo horjeedaa Saylac in la keeno, midna wuxuu ka soo horjeedaa. Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Waxaad raadinaysaa maxay tahay marka idinku? Waxaad isku dawaqinaysaan oo dhowr iyo 30 sano bahalkeerka raggii korneyladii baa laydin qaatay. Nimankaas niman adagoo dagaalamayana way ahaayeen, aragtidooda adduunkana wayba ka aragtidaasay aaminsanaaba iyagu, laakiin kuwani ma aaminsana. Waayo dhe Cabdiraxmaan Ciro miyaanan idinku oran meesha looga soo dhacayo waa ayaanta dhoweed markuu lahaa Deni heshiis baan la galay. Maanta Etoobiya inay ku soo dhiirado oo tiraahdo dee adeer gacal iyo Soomaaliya wadahadalladeed bina Soomaaliya ka mid tihiine, annagu wax kale idinma hayne, Xasan Sheekhna soo dhoweeye. Heshiiskii ay Deni lalahaaba lala galay dhaawac weyn buu u geystay, sumcad xumo weyn buu u geystay ayaga marka waayo marka hore waxay dhihi jireen Soomaaliya waan ka go'nay, xuduudaha waa noo xidhan yihiin, Soomaaliya wax nagama gelin. Waa kan Xasan Sheekhna meel walba intuu tegey wuxuu yidhi Puntland baan u diray oo maamul goboleedka oo la heshiiyeene, dee waxa weye waxay ku diidayaan ma jiraan. Arrinkiina IGAD buu u bandhigay, iyadaa waxa weye hadda xurunta ageed Etoobiya ah. Intaasun baa loo geeyey bes, heshiiskaasaa loo geeyey oo la yidhi dee waa qayb Soomaaliya ka mid a, shaabadii unbaa lagu sii dhuftay, hada wasalaam. Way isku fadhidaa, way isku fadhidaa. Marka maxaa wareerin? Way isku fadhidaa, way isku fadhidaa. Marka maxaa wareerinaya? Marka hadda ma waxay ka galgalan karaan wixii ay iyagu meelahan la soo fadhiisteen iyagoo isla sawiran baa la haya? Waay Etoobiya oo dowlad awood leh oo powerful ah in Puntlandna ay yidhaahdaan waxbaanu la galnay, Itoobiyana amarkeeda ay diidi waayaan, ka warrama. Oo tan iyo tan maxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheikh iyo bahalkan? Maxay ku duwan? Maamul goboleed buu ahaa kaasi. Horta waa su'aal meesha ku jirta dee. War dee soo qora ilmaadeer, su'aal meesha ku jirta ma aha miya? Haayo maya, ilmaadeeraya soo qora. Iyagu wax badan bay moodayeen, laakiinse Etoobiya waa loo warramaa. Ilmaadeerayaal soo qoro dee. War haa, miyaydan soo qori karin dadku? Qoraalka saaka maxaa idinkaga dhacay, ilmaadeerayaal? Ma ha haye. Macnaha Etoobiya waxay qodobay hor dhigtay, qodobadan waxaa qayb ka ahaa in wadahadaladii ay ku soo noqdaan oo miiska wadahadalka ay doonayso inay wada heshiiso labadooda, iyaga iyo dowladda Soomaaliya, oo ay weliba u sheegtay inay heshiis Puntland la galeen oo qayb Soomaaliya ka mid ah, oo arrimahaas oo dhan ay doonayaan oo ay rabaan inay dhexdhexaadiyaan, idinkuna aad saa isugu waafaqdeen, annaguna aan arrimahaasna laga wada shaqeeyo. Dee miyay diidi karaan? Maxay ku diida? Muxuu leeyahy? Waaba la yaabayaan dadku, waayo waxay leeyihiin war dowladda Soomaaliya diidantihiin, tan maxaad marka ugu sii ordaysaa? Logicba ma aha, suurtagalna ma. Marka horta iyaga baxarkaa way dhex istaageen. Anaana hore idinku sheegay, Xasan Shiikhna xitaa Qaramada Midoobey waraaq loo diray waxaa la sheegay inuu yiri markii aniga runtii maadaama ay maamul goboleed Soomaaliya ka mid yihiin in maamul goboleed kale oo Soomaaliya loo diray, arrinkaana hadda la dhammaynayo, wixii kale oo dhimanna la wado. Waa lagu sii shaabadeeyey hawshaas, waa u sii gashay haye, oo weliba loo sheegay in dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh xafidullah dal xoreeyo uu tegi doono magaalada taariikhiga ah ee magaalada halgan ku sugan. Waad garanaysaan dee, yaa waa ha caasimadda waqooyi bari buu tegi doonaa, Laascaanood. Waa loo sii sheegay, Qaramada Midoobay adduunkaa og, Maraykankaa og, UN-ka og, kuwa xanana joogaa og, intaba way ogyihiin. Inform baa la siiyey, CC baa loogu diray iyagoo dhan.